Waanu dilaynaa 74 janan weeye oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya. Haddaan kuu sheegay, waa daldalaynaa, taa ogaada. Haddaan idiin sheegaya, askarta kale iska caadiga, saraakiil xigeenta qaar baa xabsi dheer lagu xukumayaa. Qaybta aan darajada lahayna in la sii daayo u badan tahay oo aan zaa'id u badnayn. Anigu xogtaasaan idiin sheegayaan, waxaan idiin qaranaya maniyan. Arrinta maxaabiista ee la kala wareegsaday, wiilka soo hadlay ee shalay soo hadlay waa run, tiimkii Fihima sii daysay buu ku jiray. Tiimkii waxa way ka badan yihiin, rag fara badan oo qala qarinayaa jira. Annaga xaggayaga markii aanu la hadalnay Cabdiraxmaan Ciro oo aanu ku nidhi, weliba Xamse Cabdibarre maalmuhu imaanayey, maxaabiistii la sii daynaya hooyo cadar ku jirtay Garxaji sooca bay ahaayeen. Baashiina siyaasada ku jirtaan kuu tilmaa. Wallah hadda isku dir hadda waxaad tiraa Dhibaato baa tahay, isku dir baad ka wadaadhe. Anigu runtaan kuu sheegaya, maxaabiista hooyo cadar marka laga reebay Garxajis bay wada ahaayeen. Kuwii Majeerteenku waxa weeyaan ay kaxaysteen ama Jenaraal Aarsada iyo lagu bedelay wiilashii halyeeyada ah lagu bedeshayna waxay ahaayeen Garxajis khaasa bay ahaayeen. Arrintaana waxaa ka wada shaqaynayey ninkan hadda Cabdiraxmaan Ciro seedigiisa ee wasiirka madaxtooyada Puntland baa ka mid ah, haddaad ogtahay haddii kale. Waana ninkii Fihime Quuje markay baxasay oo ay Garowe ka dhoofisay sii sagootiyey, ma garatay? Marka niyahow, waa wax jira, waana xaqiiqo. Cabdiraxmaan Cirona wuu ugu talagalay. Thaaniyan, haddii hadda kaba soo qaadba dadka la iswadaarsado oo maxaabiista la iswadaarsado oo la wada hadlo, ama laba maamul goboleed ha loo wada hadlo ama laba reerood oo dee Isaaq Dhulbahanta ha loo wada hadlee, oo nimankan bannaanka la keeno oo le dadku moogtahay si una isku afgartaan, Cabdiraxmaan Cira bannaankaa sirtiisu imaanaysaa. Ragga waaweyn ee saraakiisha ah ma ogola in la sii daayo, ma ogola oo inuu dhulka soo fadhiisto. Maalinba meel buu isku qaadaya, maalinba jarteen buu isku qaadaya. Xitaa Siciid Cabdilaahi Deni markuu Jenaraal Aarsada iyo soo daysanayeen oo nimanka Garxajis waxa weeye lagu bedelanayey, Siciid Cabdilaahi Deni iyo afka af cad bay ugu sheegeen oo ku yidhahda: "Annaga Dhulbahanta maxaabiis kama sii dayn karnee, waxaad samaysaa, ma garanaysaa, ee orodoo dawakaas Dhulbahanta la dhiilgare." Xitaa waa lagu booday, Deni waa ku booday. Garaad Kulmiyuu marba meel la wareegaya, oday dhaqameeda buu marba meel la wareegaya. Soo maada fahmin? Teeda kale, inaad cilladda dhacday waxa weeye waa kaa ilaaway tan aan kugu dara ku darsa. Wiilashii, ma garanaysaa, Warsangeliga ahaa ee lalahaa way soo goosteen oo shan xildhibaan bay soo goosteen.
Shantii shalay is casilay.
Shantii nina shalay iscasilay, saddex ka mida $260,000 bay waxay ka qaateen Ciro iyo tiimkiisa, ma garata?
Way.
Oo Camu Camu waa ka soo hadlay, yidhi: Anigu qadiyadeedii kama tanaasulin." Lacagta $260,000 way ka badnayd. Kadib markaa Cabdiraxmaan Ciro waa laisku fahmi waaya dhiilkii. Nimankii Warsangeli 260,000 oo dollarka Maraykanka bay qaateen, weyna ku boodeen. Horta arrintaana ogow. Marka waxaan waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la sii socdaa, waa la soo socdaa. Inaad argacali ninka meesha lagu wajalay waa adiga. Anigana codad baa kuu soo diri doonaa. Annaka iyo Cabdiraxmaan Ciro isku tiim baanu ahayn inaanu meesha waxaan aakhiro ka xidhno, waxaan babaabi'ino. Kadibna ma garanaysaa ninkaas uu kursigiisa fuulo. Waxaana caddayn kuugu filan weynagii islinina aakhira iska xidhanay. Ceerigaabo maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Ilan codadku waxa weeyaan halkaasu ka heli lahaa. Ceerigaabo maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Xaggaas inaga maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Maxaanu sina dagaal ugu qaadi weynay? Isagaa noo sheegay oo nagu yidhi: "Maada reer dagaalka iga daaya." Oo markaa Muuse Bixi baa awoodda ka awood sarreeyey, ma garatay? Ma garatay? Muuse Bixi baa ka awood sarreeyey xagga abilityga. Marka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, salaadii duhur baa haysee, niyahow, annaka iyo Cabdiraxmaan Ciro isku tiim baanu ahayn. Waxana waa wuxuu ugu talagalay. Habar Jeclana dab buu geliyey. Qoladii Habar Jeclana markii aanu la hadalnay, dhegeyso, qoladii Habar Jecla markii lala hadlay ee lagu yidhi: "War niman yahow, dadkan moogta askartu waa dhowr qaybood, ragna waa rag saraakiil ah oo waa raggan ceeryaama siinayaa, ragna waa rag saraakiil ah oo hadda Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol iyo raggaa waaweyn, ragna waa saraakiil, ragna waa rag
Wax saraakiil oo Garxajisa ma xidhan yihin? Su-aashaa iga jawaab.
Hal qof ma xidhna, hal qof, hal qof ma xidhna. Wax aan wax Garxaj soo xidhan ha Shariif Ceryaama waddankii jooge ee weydii, waa kaas. Hal nin oo sarkaala ma xidhna baa kudhi. Hal nin hadduu jiro Shariif kaa sheego, hal nin ma xidhna.
Laakiin saraakiisha xidhan waa Awal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo Samaroon, waa qabiilada.
Hal nin baa Arabka qish oo niyo Arab niyo hal nin baa ka xidhnaa. Arabka waxa Arab oo xidhnaaba waxaan u malaya hal nin oo xanuunsaday markii dambe aan u malaynayaaba, markii dambena la daaweeyey. Waxa ugu badana meesha ku xidhan waa saraakiil, ma garata? Xitaa magacyadoodan xitaa kuu sheegayaa. Wax aan Habar Jecla ahayn oo xidhanna waa Garyogol keliya iyo waxaan u malaynayaa dhowr Samaroona. Inta kale jirta waxa weeyaan ee aan rabo inaan kuu sheego waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro mar kasta oo la yidhaahdo "War aynu wada fadhiisanno," ma ogola oo wuxuu samaynayaa marba gebi buu isku qaadayaa. Arrinta kale aan doonayaan kuu sheega waxa weye, markii Habar Jeclada lala hadlay ee lagu yidhi: "War niman yahow."
Askartu waa qaybtan saraakiisha ah iyo qaybtan askartan xabadi keentayda ah, foot soldierska, waa askariga aan darajada lahayn ee dablaha iyo la yidhaahdo. Horta askartaa dablaha ah in la sii daayay u badanta. Qaar badan horta waa la xidxidhaya, qaar badan in la sii daayo oo de wixii markaa investigadii markaanu la hadalnay aanu ku nidhi, "Wareedhe, maxaa idinka xala? See wax ka damacsantihiinna?" Waxay dhaheen, "Madaxweynaha qaranka Ciro baanu sugaynaa, qaranku horey buu u soconayaa." Oo bay dhaheen Buur Madow oo dilaalah baa laga adeejiyey. Marka inaan gaclay waxa wax loo qamuuray.
Shalayto war saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee ahaa nimanka saraakiisha lahayo waa la dil toogashaa baa lagu xukumaya, arrinkaasu ma arrin dee saxa oo reality-ba mise waa arrin been iyo propaganda-ba?
Anigu soo diini maihi. 500 qof baana daawanaysa, soo maaha? Anaana kuu sheegay soo habar jeclaa ma jiro reer Daahira.
Hadda sootii wada hadalla socdeen niman Absamaa iyo la yidhaha ninkii mid Absamaa la yidhaha ina Wilwaaliyo ee salaadiinta beesha Habar Awaliyo kuwa Habar Jecla iyo soo kuwii halkaa hadalla u wada socdeen.
Maqle, waxba kama jiraan. Hadalladii way fashilmeen. Guddida annagu aanu soo magacaabnay, Firdhiya markii ugu dambeysay buu magacaabay. Guddiyadii way fashilmeen. Waa hadalladii waan isku fahmi weynay. Waxaanu isugu fahmi weynay aanu ku nidhi, "Warheedhe, ma laba reer baynu u wada hadalnaayo, Isaaq iyo Dhulbahantaynu u wada hadalnaa? Diyaar baanu nahay inaannu u wada hadalno." Waxa weeye, ma garanaysayay, laba maamul goboleed oo maamul goboleedka Somaliland iyo Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Cirro intiiba wuu diiday. Thaaniyan, annaga dadkan maxaabiista ayaanu hayno dembi bay deegaankayga ka galeen, carruurtayadii bay laayeen, guryahayagii bay dumiyeen. Weliba dadkii muuqaalada laga hayay soo qaba xitaa kayse xog badan buu kuu sheegaya. Ma soomaadan fahmin? Cabdiraxmaan Ciro waxaan oo dhan qayb laxaadle buu ka yahay siyaasaddana. 10 jeer hore waa anigii kuu sheegaya, xitaa mar kastoo maxbuus la sii daynayo ama hawl la qabanayo, qolada Garxajiska ah ayaa waxa weeye loo bahalkiyaya, ama maxbuus Garxajisa baa la sii daayaa. Haddii la bahalkiyo
Shacabka waxaad u bayaamisaa, shacabka waxaad u bayaamisaa maxaabiis la sii daaya waxaa u kala dambeysay maxaabiis niman socoto ahaayoo baabuur watay oo Cibraan ahaayoo qabateen iyo niman Cibraanku qabsadeen oo Etoobiya laysku wadaarsado, sideed maxbuus iyo toddoba maxbuus ahaa. Intaa maxaabiista waxaa ka dambeeyey maalintii Fiimo Quja timi, maxaabiis waa la sii daayey Dhulbahanta ah, soo maa?
Sii daayay badii annagaaba kuu sheegaynaba dhiilkay ku jirta baan kuuri, dhiilkay ku jirta sooniga hadalkayga markii hore kuu sheegay. Marka ninka dabka lagu shubay ee waxa weeye aakhire laga xidhay ee bannaanka cadna la istaajiyey, inaad ergacli oo nimanka Habar Jeclo, Cabdiraxmaan Cirro markaad ku tiraahdo, "Waryaa, maxaad ka damacsantahay?" Hadda adiga su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal iga jawaab adiga in adiga.